Ugaaryahanow, isimadiinna iyo 17-kiinaba na soo dhaafay, ilma adeerayaalow. Aamina SSC Khaatumo. Dadka ugu badan idinka idinkaga dhinteen. Waxaa meesha ku wada leedahay 600, dhowr boqol oo ka mida waa staafkii Axmed Karaash. Axmed Karaash iyo mataqaanaa Indho Indho iyo mataqaanaa Faratoon maantay same weye, waa horgallo weye, caadaqaatayaal qurmay weye oo intaas la weye. Maanta nin Axmed Karaash la soo istaago madaxweyne ku-xigeen baan sii ahaanaya oo mataqaanaa meeshaan sii joogaya, wax la qaadan kara ma ahane. Inaa isku kaaya dirtaan baad rabtaane, ilma adeerayaal, waa taariikh qormayse ee taariikh baana isqortay, na soo dhaafa, dhan noo dhaafa. War Jaamac Siyaad iyagoo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo wasiira haysta oo xilalka Somaliland ugu sarreeya haysta oo isimadooda saas loo koolkoolinaya oo lacag saa loogu hurgufay oo Somaliland ay saa lacag u siinayso oo Isaaq ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin ku hayo, bay maalin cad inta go'aansadeen bay dadkoodii ku laayeen Laascaanood maalintii xerada gulwadayaasha la qabsanayay. Intan inay Jaamac Siyaad ku dhimatay waa la yaqaanaa, labada dhanba waa la xasuustaa. Baa Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii ugu sarreeyey Somaliland inta soo tegay buu yidhi: "Hooyadiin wase, waxaan ma rabee, anigu tolkay baan ku biirayaa, halkaasaan istaagaya." Xaaladda inta qiriya qir istaagtay bay dheheen ka baxa Somaliland gobolkan oo la dagaalameen. Madaxweyne SSC Khaatumo ka noqdeen, caasimadii amnigeedii iyo kala dambaynteedii soo celiyeen. Siciid Daniyo, waa inaad tuutaha xiratid, waa inaad tiimkii Farmaajo ee u shaqaynaya Axmed Karaash iyo mataqaanaa tiimkaas ee jadii jahadiidka ah horta marka hore soo afjartid. Odaygaa madaxa cadi Axmed Karaasha waa inta jeegada lagu soo dhigo Laascaanood la geeyo Xudun oo la dhaho: "Iimaansa khaatumadaada SSC, maamul baad leedihiin." Waa in mataqaanaa qolyihii mucaaradka ah, ilaa waxooda 66 doon ma ahane, waa inay dareenka dadweynaha hor istaagaan, aad runta u sheegtid oo xisbigoodii Horseed iyo xisbiyadoodii kale ee mideeye ay aaminaan oo dalku doorasho qof iyo coda aado. War soo dhawaada saaxiibayaal, meeshii Puntland ahayd oo isla waalatay ayaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo madaxweyne Deni oo bandar taagan, xilligaana ay isugu aadan tahay inuu hirgeliyo dareenkii dadweynaha ee doorasho qof iyo cod ah. Waxaan dul istaagi doonaa maantay Axmed Karaash iyo beesha Ugaaryahan ee Puntland xildhibaanadoodu ay ka tirsanaayeen ama joogeen xildhibaanadii SSC oo madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna qaadan jirtay oo ilaa iyo xilligan quudaraynaya inay Puntland kasii mid ahaadaan oo ay rooti qalala kula dhuuqaan hadba ninkii maraq sita, iyo beesha Jaamac Siyaad oo noqotay beesha keliya ee ay daacad ka tahay in SSC Khaatumo ay maamul gaar ah ay noqoto. Waa qodob, qodobkaasoo dul istaagi doonaa. Qodobka labaadna waxaa weeye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee shacabka Puntland oo guulaystay iyo madaxweynaha oo aan tala siinayo si uu Puntland u badbaadiyo, maadaamay la burburinayo nidaamkii 24-kii sano lagu soo caanamaalay. Qodobka saddexaadna waxa uu noqon doonaa aynu dul istaagi doonno ama aynu markaasi lafaguri doonno tiimkii Fahdi Farmaajo iyo tiimkii Xasan Garguurta oo weerar ballaaran oo dhinacyo badana ku soo qaaday Puntland, iyo madaxweyne Deni oo laga argoosanayo xilligan, loona baahan yahay inuu ildheer ula ahaado labadaas tiim oo raba Puntland inay burburiyaan. Dhammaantii muuqaalkan iga sii sheergareeya, like la dhaca, meel fog iga gaarsiiya. Darwiish TV iyo Kabtan Caduunna falowna soo dhaha. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku soconnee madaxweynihii Puntland ee madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi: "War waxaan la qaadan karin oo shacabka Puntland u cuntami karin baad imarsiiseen isimadii SSC eh, doorashadu waa inay waqtigeedii ku dhacdo, baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kulli waa la kala dirayaa, mataqaana guddi baa la qabanayaa, 66 xildhibaan bay soo xulayaan, wabilaahi towfiiq, aynu aadna doorasho." Baa halkan waxaa ka soo booday, ilaa madaxweynuhu markuu saas lahaa siyaasad aragti dheer buu isticmaalayay oo uu ciyaarayay. Wuxuu rabay inuu dadka tuso in kooxo maafiya ah ay Puntland ku soo duushay oo jid iyo jihadiida doorashadii 66-kiina ma rabaa in la aado, doorasho qof iyo codana ma rabaan in la aado, waxbaa la rabaa in saa la isugu maluuqo. Bay isla kadhay bahashi. Gudoomiyihii baarlamaanka hagahagaga ku hayo waa ninkii shalay lahaa nin maskiin oo waxaan ahay reer bari ilma adeerayaalo iga daayay tugaga igu forora, iyo madaxweyne ku-xigeenkii afartii sanaba agaasimo bedeli waaye oo codkiisa shaqayn waaye. Waxay la soo boodeen madaxweynuhuna meesha ka tago, isagoo weli madaxweynuhu awoodiisii haysta oo xasaanadiisa ilaa 8 Janwari bay ka dhacaysaa haysta.
Bay waxay la soo istaageen madaxweynuhu meesha ka tago. Axmed Karaashna wuxuu soo istaagay anaa madaxweyne ku-xigeen sii ahaanaya. Kii baarlamaanka ee gataarka wadan jirayna wuxuu soo istaagay anaa mataqaana guddoomiye sii ahaanaya. Mucaaradka nin baan ka soo dhex qabanayna oo madaxweyne u dooranayna, dinina meesha ha tago. Waa Deni oo weli xasaanadiisii haysta oo ilaa ay ka wada January xasaanadiisii haysta. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka xildhibaanow, Axmed Karaash waxba la iskuma qan, dadku waa tol, sidii xididkiina wada hadlaan ma ahan. Ugaaryahanow, isimadiinna iyo 17-kiina soo dhaafeen maadeerayaalow. Aamine SSC Khaatumo dadka ugu badan idinkeedin kaga dhinteen. Waxa meesha ku wada leedahay 600 dhowr boqol oo kamida waa staafkii Axmed Karaash. Naf iyo maal baad u hudheen. Tan dadkaas kale ee Hartiga kale iyo Daaroodka kale iyo Soomaalida kale ee Puntland baa madaxweyne ku-xigeen noqonaysee. Ilma adeerayaalo, na soo dhaafa, na soo dhaafa, imaansada SSC Khaatumo. Tolkiin ma rabaan inaa halkan mataqaanaaye kula dhuuqdaan, idinkuma taageersana. Axmed Karaash iyo mataqaanaaye Indho Indho iyo mataqaanaaye Faratoon maantay same weye, waa horgallo weye, caadaqaatayaal qurmay weye oo intaas la weye, waxba kagama duwana Axmed Karaash iyo maantay Faratoon, waxba kuma kala duwana. War na soo dhaafeen madeerayaal, na soo dhaafa oo maamulkiina imaansada. Awal baa isimadiinnii inta shireen bay Puntland qar ka tuureen oo dareenkii shacabka afduubteen. Maanta in Axmed Karaash la soo istaago madaxweyne ku-xigeen baan sii ahaanaya oo mataqaanaa meeshaan sii joogaya, wax la qaadan kara ma ahane. Inaa isku kaaya dirtaan baad rabtaane. Ilma adeerayaalo, waa taariikh qormayse ee taariikh baana isqortay, na soo dhaafa, dhan noo dhaafa. Tan kale, haddaad rabtaan Puntland inaad kasii mid ahaataan oo aad leedihiin mataqaanaa Puntland baan ka mid ahaanaynaa oo haddaan ugaaryahan nahay, maxay dadku idin kaga dhinteen? Maxay dadku idin kaga dhinteen? Maxaad mataqaanaa SSC Khaatumo dhiigga ugu shubteen? Meeday dadkii idinka dhintay iyo halgankiinnii? Axmed Karaashow, meeye? Waa adiga madax cade, madaxa baxosh ah taagaye, meeday dadkii kaaga dhintay gobolka Sool? Aaway? Inta aad gudaha mataqaana dadka kale nadiifinaysid ee aad caruusada tahay, ee nin kale weelkiisa aad cunaysid, aaway taariikhdii aad ku doonaysay iyo milgihii iyo haybadii iyo karaamadii SSC Khaatumo? Wax aan isku qarinayna maanta ma lahan. Tolku inuu sidii u xididkii wada hadla ma ahan. Na dhaaf ina adeero, maamul baad leedahay, tan ha isku burburin. 4 sanaa meeshaas taagneed, dhacdo ka dhacday kamaada hadlin. Maanta inaa inta soo booday aad dhahdid madaxweyne ku-xigeen baan sii ahaanaya, rootigii qallalnaa baan kula sii dhuuqaya, kaa yeeli mayno, kaa yeelan mayno. Tolkaa maamul bay leeyihiin, imaanso SSC Khaatumo. Qodobkaas baan uga baxaya. Qodobka labaad, taariikh baa isqortay, taariikh baa isqortay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina banaanku soo dhigay wax walba oo huursanaa, isku huursanaa. Horta waxaa la ogaaday in Jaamac Siyaad ay yihiin reerka keliya ee ay daacad ka ahayd in Dhulbahanta maamul dhisto, mataqaanaa SSC Khaatumo uu ku dhawaaqdo. Mataqaanaa awal lagu xaman jiro horgallaatiin iyo Somaliland ba u shaqaysaan, bannaan cad bay isdhigeen, bandar bay jiifeen, taariikh bayna galeen. Dadkii kale ee isku dhexdhex jirayna bannaankaas usoo wada baxeen. In Dhulbahanta xor uu noqdo oo maamul uusan samaysan bay caddeeyeen. War Jaamac Siyaad iyagoo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo wasiira haysta oo xilalka Somaliland ugu sarreeya haysta oo isimadooda saas loo koolkoolinaya oo lacag saa loogu hurgufay oo Somaliland ay saa lacag u siinayso oo Isaaq hadhicin hajabin hadhicin hajabin ku hayo, bay maalin cad inta go'aansadeen bay dadkoodii ku laayeen Laascaanood maalintii xerada gulwadayaasha la qabsanayay. Intan inay Jaamac Siyaad ku dhimatay waa la yaqaanaa, labada dhanba waa la xasuustaa. Baa Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii ugu sarreeyey Somaliland inta soo tegay buu yidhi: "Hooyadiin wase, waxaan ma rabee, anigu tolkay baan ku biirayaa, halkaasaan istaagaya." Xaaladda inta qiriya qir istaagtay bay dheheen ka baxa Somaliland gobolkan oo la dagaalameen. Madaxweyne SSC Khaatumo ka noqdeen, caasimadii amnigeedii iyo kala dambaynteedii soo celiyey, jiidaha dagaalka ciidamadoodiina ay wacdare ka dhigayaan. Intuu dagaalku socdayna Jaamac Siyaad booska ay kaga jireen gobolka Sool waa loogaa, waa loogaa. Waa kanaya reerkii Ugaaryahan ee Puntland mataqaanaa la kula dhuuqayay waa la soo kacayn layahay. Aduu balka si yeel mar isimadoodii ay dhahaan inta dareenkii dadweynaha afduubaan, mataqaanaayey ilma adeerayaalo, doorasho qof iyo codaalo, madaxweynihii ha aqbalo. Mar madaxweyne ku-xigeenkii uu leeyahay war meeshaanaan sii joogayayo, waxaan kula dhuuqaya rooti, bal adigu si yeel. Waa jid iyo jihadiidkii la maqli jiray bay noqdeen reerkaasina. Ceeb bayna dhexda ku fariisteen, ceeb bay dhexda u fariisteen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Denina guul taariikhiyuu galay. Ilaan madaxweynuhu keligiisaaba doorasho qof iyo coda raba inuu waddanka ka qabto, gudoomiyihii baarlamaanka kulama socon.
Way dibindaabyeynayeen. Madaxweyne ku-xigeenkii kulama socon, kulli waa ay dibindaabyeynayeen, banaankaasi usoo wada baxeen, kulli waa la wada isla qablamay, waa la wada isla barooranaya. Marka halkaas waxaa nooga caddaatay in hal reer uu daacad ka yahay iyo beelaha kale ee Dhulbahante ama reer Hawdka ay daacad ka yihiin dhismihii SSC Khaatumo. Ugaaryahanow, si walba idinla hadlay, ilma adeerayaal, tolkiin halkaas idinkulama qanacsana. Caruusad ha noqonina, reer walba calan buu dhistay, calanka aad u dhimateen, ilma adeerayaal, iimaansada, tanna ha burburinina. Hadda dab baad la dhex orday, qori dable buu Axmed Karaash la dhex ordaya iyo isimadiinuba. Dareenkii dadweynaha waa afduubteeno, madaxweynihii aqbaliyey doorasho 66 baa sii joogaya, laydinkama yeelaya, ilma adeerayaal, na dhaafa, ilma adeerayaal. Taasaan qodobka ugu dambeeya ee saddexaad waa fariintaan u diraya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ilaa iyo xilligan uu xasaanad leeyahay iyo Puntland oo ay tiimkii Farmaajo iyo Fahad ay ka aargoosanayaan madaxweynaha iyo mataqaanaa tiimkii Xasan Garguurte. Horta labada tiimba waxay ku jiraan mucaaradka oo rag wakiilla ah oo u shaqaynaya baa jira. Tiimkii Farmaajo, Fahad Yaasiin, Ina Diriir iyo Axmed Ciise Cawad baa u shaqaynaya, iyo rag kale oo aad u badan oo Axmed Karaash ka mid yahay baa u shaqaynaya. Waa tiimkii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ee dibirta kaga dhacday Xamar. Tiimkii Xasan Sheekh Maxamuudna Faroole iyo tiimkiisa u shaqaynaya oo uu mataqaana ay ka dhigtay wakiilo uu ka dhigtay, iyaguna halkaana u joogaan, wiilkiisa oo asaga ergeyada u magacowday. Labadaas tiima Puntland dagaal bay ku soo qaadeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maanta guul baad joogtaa. Shacabkii Puntland waxaad u caddaysay in Puntland lagu soo duulay oo la burburinayo, in Puntland maantay dagaal culus lagu soo qaaday baad u caddaysay, in 66kii la diiday baad u caddaysay, in doorasho qof iyo cod la bahalkeeyey ee la diiday baad u caddaysay, in cidda loo socdo ee la rabo in meesha la dhaafiyo, ilaan maadaama Puntland wax cad ka qabtay oo muuqdo oo taariikhda gelaya baad caddaysay in adiga tahay oo adiga duulaan lagugu yahay. Tallaabada aad qaadanaysa iyo fariinta aan kuu dirayna waxay tahay marshal law. Dalka waa inaad xaalad deg deg ah gelisid, Siciid Daniyo, waa inaad tuutaha xiratid, waa inaad tiimkii Farmaajo ee uu shaqaynaya Axmed Karaash iyo mataqaanaa tiimkaas ee jadii jahadiidka ah horta marka hore soo afjartid. Odaygaa madaxa cad ee Axmed Karaasha waa inta jeegada lagu soo dhigo, Laascaanood la geeyo Xudun oo la dhaho iimaansa khaatumadaada SSC maamul baad leedihiin. Waa in mataqaanaa qolyihii mucaaradka ah, ilaa waxoodu 66 doon ma ahane, waa inay dareenka dadweynaha hor istaagaan, aad runta u sheegtid oo xisbigoodii Horseed iyo xisbiyadoodii kale ee Mideeye ay aaminaan oo dalku doorasho qof iyo coda aado. Gobolada kale oo Puntland ba u helay in doorasho qof iyo coda ka dhacdo ka qabo. Marshal law waa maanta kula gudboon, wax kale oo maanta kuu cuntamaya ma jirto, maadaama 66kiina la diiday, mataqaanaaye doorasho qof iyo codana la diiday. Intaasaan ku leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa. Xaaladdu marba walba isbedeli kartaa, wuxuu waa siyaasad. Caqligayga yar intaas u sii inaan dhinacyadii warqadihii soo baxay xalay aan kaga hadlo, madaxweynahan aan taladaasi fariintaan siiyo, maadaama Puntland dagaal culus lagu soo qaadayna oo madaxweynuhu laga aargoosanayana, uu nin raga inta iska dhigo hubkiisa iyo sanadiisa ciidan diyaarsado, ilaan dagaal bay tani gelisay, dagaal bay tani gashay, uu ragga iska dhacsho. Aad baan idin salaamaya.